Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kadib heshiiskii ay magaalada Dubay kula soo saxiixdeen shirkadda DP World. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Kacaan oo SBC Hargeysa uga soo warrama.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib markii madaxweyne ku-xigeenku ka qayb galay heshiis ay Somaliland la gashay shirkadda maalgelinisa dekada magaalada Berbera ee DP World. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi hogaaminayo ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorsheynta Cali Shombe, wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo safiirka u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ee Somaliland Baashe Cawil, maayirka gobolka Saaxil Cabdishakuur Cidin iyo weliba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Kadib markuu wafdigan uu soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen heshiiskii ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda maalgelisa dekada magaalada Berbera ee DP World. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire.
Anigoo ku hadlaya wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, waxaan jecelahay marka hore inaan idinka mahad celiyo oo shicibka reer Somaliland kaga mahad celiyo sida wanaagsan ee diiran ee naloo soo dhoweeyey. Aad baa u mahadsantihin. Haddii aan ka sii gudbo oon wax yar ka taabto safarkii aanu tagnay iyo natiijadii ka soo baxday, waxaanu maqnayn muddo 10 casho ah. 10-kaa casho waxaanu ka shaqaynaynay dhammaystirka wadahadal inoo wada socday innaka iyo shirkadda Dubai World muddo 5 bilooda. Wadahadalkaa waxaynu bilownay bishii Abril baynu bilownay. Alxamdulilaahi, wuu inoo soo gebagaboobay biidni illaah. Iminka mashruucaasu wuxuu ka kooban yahay oo uu nuxurkiisu yahay qodobadii baarlamanku ansixiyey. Waa mashruuc maalgashi. Shirkadda Dubai World waxay maal gashan doontaa, insha Allah biidni illaahi alkariim, qadar dhan 442 milyan oo dollar bay gashan doontaa.
Waxaan ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in heshiis kii taariikhiga ahaa ama maalgelintii ugu weynayd ee muddo 25 sannadood ummadda reer Somaliland sugaysay in maanta aynu soo dhammaystirnay.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isaguna ka hadlay.
Ku abshiraan heshiiskaasi oo taariikhda maanta ummadda reer Somaliland u galay, meel kasta joogto caalamka o dhan laga soo dhoweeyey. Waxaan leenahay abshiru bilkhayr ummadda reer Somaliland baan leenahay. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilaah noo joojiyey inaan maanta annagu maanta hawshaan soo goojoog ka ahaano.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.